Qofkii aa u shaqeynay adiga jaanis ma isku heleysaanba. Wuxuu ku leeyahay ama shaqadii ama barnaamijkaasaa damacsanahay. Waa inaa ii sameysaa. Midda xigtana si caadi ahba iska dawareeg ayaa dhan markii la ii geliyo la yiraahdo maali hebel, maali hebel, maali maalin ka dambe waxaa la leeyahay ma isgaratid, waxaa kuugu dhacay Xamaraad joogtaa. Ani keligeyna maaha, xitaa 100 gabdhood ani aan ogahay oon aqaan waa laiiga sheekay aan dheheynin. Wuxuu yiri process dheer waaye, marka warqado iyo waxbaa kuu sameynaa, maadaama warqadahaas aa kuu sameynaa lacagta ani makaa bixinayo, ileen shaqaa ku geynayaa maaho, marka waa inaad lacag keentaa. Lacagtii lacagaan maqaayad ka shaqeeyay oo saan ku aruuri Ilaahay ogyahay iyo waxaan hooyaday ka qaaday aan u dhiibay, weliba haaf haaf aa u dhiibay, waxaan iri ma wada dhiibi karo.
Haye.
Wuxuu i geeyey CID, dhiig meel laga qaado i geeyey. Waxaasoo dhan waxaa run ka ahaa warqad CV oo ii sameeyey bes iyo warqadaha sawirada teesaraha oo laga qaaday bisaa run ka ahaa, inta kale eber ay ahaayeen.
Sheekay ahaayeen?
Haa.
See kuu martay markaade?
Markaas caadi shaqada unbaa ani muhiimadeeda ahayd maaho.
Haye.
Markii adiga oo isbuuc camal laga jooga waxaan iri shaqana ma lahan, wixiina waa dhammaatay, maxay tahay? Taleefanka laftaba wuu iska bedelaba.
Intee isku barteen marka hore ninkaas?
Marka hore aqoon oo wax isla ahayn oo caadi ahayd, dad oo yacni si fiican isku dhex galo eheladiisa wixiisa maan aqoonin, laakiin shakhsi aan keligiisa barto ah.
Taleefon iska barateen?
Maya, leef caadi. Dad asxaabaaba ahayn be.
Okay. Muxuu kuu sheegay inuu yahay markaas?
Wuxuu ii sheegay inuu yahay xidig lemi wax saas camal.
Sargaal dowladda ka tirsan?
Haa.
Uu kuu sheegay. Haye.
Mar walbana baabuur maba ka degeynba, baabuur inuu iska wadwata. Kadibna waa u sharaxay, wuxuu dhahay dadkaa shaqo geeyaa laboorkii meelahaas, lacag ma haysataa? Kadib waxaan dhahay lacag ma dhiibi kari ani, shaqada ii keen, kadib waa dhiibaa. Wuxuu dhahay warqadaha la sameynayo iyo dhiiga wax dhan makaa dhiibi karo, laasim waa inaad dhiibtaa. Kadibna adiga $180 camal oo iga qaatay.
Adoo xaalkaaga Ilaah ogyahay.
Anuu xaaladeeda Ilaahay ogyahay. Markaan oo saldhigga Hodan aan tegay, meel kastaan tegay, 5 bilood markay kasoo wareegato Ilaahay igu tusay asoo beerta jaadka joogo.
Haye.
Kadib aan sidii ku qabsaday, wadajir aan geeyey. Kadib walaalkiisaa damiinto yiri anaa dhiibaa, welina lacagta kama heli, laakiin walaalkiisaa damiintay.
Marka adiga waxaa is tiri mar haddii CV lagu sameeyo, dhigag lagaa qaaday.
Bas shaqadii la suga bal.
Hamiyaa u galay.
Wixii waa wax akiida, hadduu i dhihi lahaa xataa markaas lacag kale kusoo dar diyaari bay lahaan lahayd, sababtoo waxaan is iri meel intuu lagu waday CID aa lagu geeyey, CID dana feeg waa wax ma la ii sameynin. Waa lay geeyey le bis war sawirro tesla laga qaaday, khalaas. Asiga le wax dhan waxa ka fadhiisa luu idhahay, aniga gabar kale aad la socon walaashay.
Sheeko dhisan ahayd.
Haa, xagga fadhiiso, haye soo soco, maantana waa iska daba socday.
Ugu dambeyn marka sheekada waxay kusoo biishubatay?
Waxay kusoo biishubatay sheekadii in maaragta sas leega qayaaleeyo. Ani keligeyna maaha, xitaa 100 gabdhood ani aan ogahay oon aqaan waa laiiga sheekay aan dheheynin ee ku dhacday in lacagtooda ayaga maba helinba. Markii laga qaadaba durbo waa loo baan abuuraa, maalmo iska daba wareeg.
Aad buu lacagta madaha.
Anigu weli ma hayo, laakiin waxaan isleeyahay waa ku wax barataa isleeyahay.
Ah, damiin waa heshay.
Damiinna waa helay.
Hadda weli shaqa ma helin?
Weli shaqa ma helin.
Duruufta ku kalifaysnaa shaqa raadis maxay tahay?
Waxaa haystaa laba gabdhood oo laygu deeriyey, hooyaday ii hayso, walaalahay. Marka waxaan rabaa inaan wax qabsado, wax inaan nafteyda iyo awlaadeyda iyo waalidkeyga walaalahay inaan wax taraan rabaa.
Hore ma soo shaqaysay? Intee ka shaqaysay?
Waa soo shaqeeyey, laakiin shaqo oo yar yar ay ahayd, maqaayada iyo waxaas ka soo shaqeeyey. Kadibna arsaaqadii caloosha ahayd way ka badan weydaba. Waa soo shaqeeyaa, wax sii soconaya maahan. Waa soo shaqeynaa, arsaaqadii ma ka badnaba.
Sax waa. Ilmihii koriinshahoodii iyo caanahoodii waa.
Haa.
Waaya, hadda rajadaada marka intaan u gudbin, shaqooyin kalaa doonad saa ii sheegtay. See lagu xujiyey shaqooyinkaas?